Ah.
Soo anigu kuma joogo hadda. $500 ee aad doonayso saaka anaa kuu diraya. Ka war ummadda safarkaadka wax waa la duubaya, been maa qaan leef baan kala hadlaya.
Waar maya, hadda anigu
oo isku yaallaba libaax mataqaan inta loo siiyo mata dhegeyso, libaax mataqaan inta lagu kala bedelo waa 500, waa $480 ay ku kala bedelaysa halka libaax. Adiga hal libaax kala helaysa $150. Aniga laakiin waxay ka baxaya 480 ba iga baxaya, 480, waxaa jeeda 380 ba iga baxaya, ha, 380 ba iga baxaya.
Haye.
380 ba iga baxaya. Haye, wallahi laakiin ku sheegi.
War maya, hadda way igu kacsanta, waxaan rabaa jifo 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 inaan maanta
Kooliskayga ku jirta ayaan anigu kala bedelaya.
Inaadeer hadda jifo jifo inaan u galaan rabaa.
Hooyaduu keenaya waa reer beriil kala dheer oo xabashi Etoobiya ka yimid hau keenaya hooyado saa uraya kala dheer ee guska shaqaa khaniiska afta jilicsan nacda shan joogka ugu dhalay hau keenaya kasabadaada iyo aabaha boos. Maxaa tiri walaa ku socon saaray?
Inaadeer waxa
Hawsha wad baan ku uri, hawsha wad baan ku uri, inaad eegtay waxaan wad baan ku uri, hawshan waa inaad wadid.
War maya, waan
Ha lagu raaxaysta inaad meesha nima laandheerayaalo Habar Jeclay Garxajis baa fadhiya inaad Garxajisku iyo Habar Jeclo marka kursiga saa ugu raaxaysanayso ha ijoy garaysaan ku la soo qaataa ku la soo qaata sahra ma maqlaysaa yaa?
May, waan faaninayaa, waxaan faaninayaa Garxajis iyo Habar Jeclo, waan caynayaa.
Dee way faanan yihiin inaad hawsha waxaan wad baan ku uri.
Inaadeer waan caynaya, Ilaahay igu ogyahay, hadda waan gurigan dhex fadhiya, waan hadda man kacay.
In adeertood baa tahay, in adeertood baa tahay, in adeertood baa tahay. Shilin kastoo la bixiyo adaa xaq u leh, cimaamad adiga xaq u leh, in wax lagu siiyo adiga xaq u leh, in lagu ciyaaro adaa xaq u leh, in lagu xasuusto adaa xaq u leh, tolme lagu siiyo adiga xaq u leh. Miyaa lagu xasuustaa? Miyaa wax lagu siiyaa? Miyaa la aqli lagu geliyaa? Qabiil ahaan baa lagu nacaa. Waa Cabdallah
Dara idhagayso daraa Waryahay, daraa toole dandaansigii baan wadayna Cigaal baan daraadoo dhan caynayay, soo ma ogid iyo Ciise Muuse.
Cabdallah wallahi. Mayna Cigaal waa meyd, may kaa taa ka yeeli mayna Cigaal waa meyd. Horta wixii meyd inaad qofku markuu nool yahay ayaa wax oran kartaa. Ina Cigaal iyo siyaasiyiintii madaxdu afreer mayna sharafteen iyo karaamadeena oo dhan bay inaan dadkani ay soo hayeen oo waa dalka dadka dowladnimada inoo sameeyey, nabadan haysana inoo sameeyey. Kan maanta madaxweynaha iyo kii mujaahid eeg listen to me, eeg, hal mid baan idiga qalta, mid baan idiga saxaya. Qofka hadduu mujaahid yahay, hadduu madaxweyne yahay, haddii uu magaranaysaa shaksi kale, hadduu nin kale magac leeyahay, hadduu yahay, hadduu qabiilka uu ka dhashay ma mateli karo, because qofkan sharaf iyo karaamo ayuu waddanka dhan buu u huwan yahay. Qofka adiga dhan ee sharaftaada dhan huwan dee haddaad wax ka sheegto waa subxaana leh, afgaroocyada ma mateli karo, laakiin shakhsiyaadkooda waad ku socon kartaa, waxaas waa iska caadi, moogtahay? Laakiin dadka madaxdeena ah ma geyna inaad waxaas ma geyna inaad Nin madaxweyne soo maray, nin madaxweyne ah, nin moogta magac leh, waxaas ceeb bay naga tahay, moogtahay?
May, waan ku soconayaa. Way ma daynayo. Ayaan xashiish. Ayaan xashiish iyo gebigooga inaadan ayaan xashiish iyo gebigoogaba cidna ma reebayo. Jibriil Abokor baanan daynayn, wajaalaha isku karaynayaan baanan daynayn, Seene Bokor baanan dhaafayn, waxa weeye.
Bade adaa ku dhiibay, Ilaahay baa nagu dhaariyey, waa Ilaahay baa nagu dhaariyey. Dadka kale oo dhan dadkooda waxbay siiyaan oo dadkooda way ciyaaraan oo dadkooda mogtay way garab istaagaan. Inantan waa fariid, waa inantood oo isma joogta oo xanuunsanaysa, inantood xaq u leh. Ilaahay baan kugu dhaariyey, Rabbiga ku abuuray baan kugu dhaariyey, qofka kuu jiirnixi waayey ee qabiilhaan kuu nacay arxanka kuu gelanaya sheeg.
War cidna ma dhaafayo, cid islaama xitaa fursada Sheekh Madar baan kasoo sheekeynaya, fursada Sheekh Madar baan.
Acuudu billahi min shaytaan.
Ma ka daaya?
Subxaan Allah, ma sheekha inaad ma sheekha sharafta leh, acuudu billahi, waa awliyo inaad maalinka biyaha ay cabeen inoo sababay inoo duceeyey ma waalid inaad biyaba bayna heleena. Acuudu billahi min ashaytaani rajiim. Awliyaha faragelin laa inaad eeg, waxaan kaala dardaarmaya inaad nin magac le baan ku dharo, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, dhegeyso, hadduu suldaan yahay, hadduu caaqil yahay, hadduu madax yahay, hadduu hore usoo maray, hadduu siyaasi yahay, hadduu nin ganacsada yahay, hadduu nin kale waxtar yahay, hadduu nin mujaahid yahay, labadaba inaad reesha ka saxaab qabiilku doonaha ka noqdo, qofna inaad kuwa hadal qaaday Ilaahay baa ku dhahda haddaad nasab tahay, xaqiiba ku sheegay.
Hadduu dhintayba.
Haddaa hadal qaado isku macnaysanay, anu taa kuma taageerayo, because dadkan aynu inagu u jeednaa TikTok ma matelaan realityga dadkeena waddankii jooga ma matelaan. Xaqiiba ku sheegay, ma mateladee, because waxaan caynka ku leeyahay xataa inaad reer u cayda waa qalad. Anu shakhsiyad baa koo lahaa cay Oo kuwana afaani oo shakhsiyad ku laakiin xitaa imika Xuseen Abukor iyo Jibriil Abukor iyo Cabdallah Abukor iyo Cabdalla Sacaad iyo Garxajis iyo Habar Jecliyo waxani waddankii bay joogaan.
Oo sax wallahi waa.
Afka afarta midgaan ee TikTok joogay wasakhda ah ee iyagu munaafaqada la wareegaya looma dili karo. Horta dee marka reality ka wada hadlo, soo maaha? Nin madax ah oo janan ah ama madaxweyne ah ama siyaasi ah ama dal soo maray ama mujaahid ah, haddaad tiraa ina yaroo wasakhada ama ina yaroo wasakhoo TikTok joogaan u caayaya, mana gunimahayn.
Waa gudnimo mayne.
Ku dhibay.
Waa gudnimo inaad.
Meelaha aan laga kaftamin baa jira, albaaba aan la garaacin baa jira. Dadku wax kasta way sameeyaan, laakiin damiirku meelaha qaar yaanu idin siinin. Ha, waa iga tala wey, waa iga tala wey. Faraha ka qaada halkaa, yaana taaban jannada, madaxda, ganacsatada, siyaasiyiinta, mujaahidiinta. Raggaasi ma matalan, waa sharafta iyo karaamada iyo magaca iyo muuqa ummadda reer Somaliland.
Sida culimada.
Iyo Somaliland, ha, culimada moogtahay, laakiin shakhsiyadda xagga waynu xoojinaynaa. Arrimihii waa la wadayaa, hawsha waa la wadayaa. Ma fahmaysa inaad because haddii kaa hal cimaamada de haye adaa xaq u leh, adigii ninkii kale waa la cimaamaday, muxuu ahay sheeg Cabdalle, labadii waa in la cimaamado, waa in lagu dhuftaa 1 milyan, ha, waa in lagu siiyaa inaad hortood baa tahay. Laakiin waxay ku bixiyaan waa kan, ha, dadka cayar u diraan soo mogi meelaha kale ma munaafiqiin weeyaan. Haddaad doonayso TikTok dadka jooga kuwa ugu munaafsan kuwa ehelka inagu nahay, wallahi baa.
Maya, hadda ayaantan habeen iyo maalin ayaan xashiish iyo ninkeedii baan caynayay. Hadda waxaan kasoo xidhanayaa qabiilada.
Ayaan inaad qabiilta ayaan soo nagu dhex jirtana, ayaana waa shaksi iyada naga daayo inaad dadkii la caayo ma caayiside, dadkii hagaagsanaa baad leedahay waan caayaya. Horta maxaa saar, maxaa kaa qaldanaya?
Maya, hadda qabiilada
inaad geed kala
hadda qabiilada
maxay galay, waxaa ka xidho ka reebo madaxa iyana shaksi madaxa qabiilada caydo ka dhashay un inaad ka reeb, ama wadaad ama nin kaloo sharaf leh inaad Ilahay ku dhari ka reeb, ha ku darin taasuna, ku darin.
inaad
Waa iga tala taasuna, ha ku darin.
Haye, qabiiladan inaad ka soo xidhanaya iyo
Haddaad samayso anaa ku weeraraya saar maqlaysa imika ha u dhow.
Haye.
Qabiilka anigaba Cabdis Cabdicalay Cabdis Cadka aakhirada dad kuma odhan maxaa ka tiri, laakiin pointiga muxuu yahay?
Annaga nacay, annaga waa nacay.
Dee shaksi ka mid uun inaad Ciise Muuse ama Jibriil Abokor ama Xuseen Abakor ka dhashay oo madax leh oo magac leh oo mujaahid oo la yaqaano ama Garaacis ka dhashay ama Habar Jeclo ka dhashay, dee inaad karaamadeena maaha. Ninka maanta aniga iilka igu jira ee aniga awgay u dhintay.
Waar Ciise Muse Ciise Muse Dhegeyso.
Yani inaan anigu noolaado Caloosha ugu jira inaad inaan la aflagaadeeyo, dee aniga damiirkaynan way damqaysaa.
Inaadan Ciise Muse gaar bay u baxeen. Ciise Muse maxaan u caynayaa? Shaqo naguma laha. Waxaan caynayaa waa Sacad Muuse.
Ciise Muuse waxa ku geeya waa qaad.
Haa, qalad weeye.
hawsha Aad hawsha wadaysaa, ma maqlaysaa? Aw
Waa ku diyaar ayaan.
Shan kaloo giftiran oo mogtahay dadka nasabka soo
Yaaray Ciise Muse waa ku diyaar weliba.
Mogtahay.
Maya, Ciise Muse ma caynayaan.
War aaway Garxajiskii giftir Garxajiska sahlan caawa mogtahay ilaahay ku idmo ay qolkeedana cayin booqanaynaa walaalayaal, mogtahay waynu hilaacinaynaa.
Ciise Muse
Sahri libaax waa fariid oo qalantaa mogtahay ilaahay ku idmayo.
Ee
waa libaaxadaa weeye adduunka.
Garxajisku maalmihii hore diyaarad xunxunay diri jireen markaan caayo, moogtay, dheheen reerka midgaan baa qaba iyo waxaa dhan.
Wallaahi waa
Hablaha diyaaraday ku tuuri jiray moog. Ma arko hadda hablihii wallah.
Hawsha wad baa kuwey ilaahay inta ama waxbaa hagaagi ama lu kala tegi TikTok gudihiisa labadaa xaqab Garxajiska inoo doona laandheerayaashii mogtahay Sahra.
Waa wadayaa ilaa ragga looda dhuuqa, ilaa ragga looda dhuuqa, ilaa rag wax walba ka sheekay.
Waana kuwii naga weynaade.
Dee haa.
Wadamaya Sahra waxaa loo dilayaa waa Cabdallah Bakar baa laleeyahay mogtahay, waxaa taas loo dilaya waa intaa.
Maya, haddaan ka xidhanaya. Jibriila Bokor baan ka xidhanaya, maxaa kugu dhaca?
Anigu ciidan kaa celinay ma leh, laakiin inaad yar ama jalan ama madax ama siyaasi ama aqoon-yahan ama maalqabeen ama wadaad ama inaad yar qofku doonaha noqdo inaan ha u dhowaanin ama mujaahid.
Waar maya, anigu ma caynaya madaxda. Waxaan soo dhiganayaa naagahan isqaaqaawiyey baan soo dhiganayaa, waan kusoo celcelinayaa, amba asmasaban markay ninka dhudhukanaysaan kusoo celinayaa, qashin oo dhan baan TikToktayda kusoo xeraynayaa. Habeen iyo maalin waan caynayaa, waan bahdilayaa, halkaasaan soo fadhiyayaa, leefkaasaan fadhiyayaa, Arab baan faaninayaa, Ciidagalaan faaninayaa, Habar Jeclaan faaninayaa, waxaan faaninayaa Toljecle, Ayuub, dadkaa kala faaninaya.
Gaaray waa Bartaa fadhiya Cabdifataaxa. Gaaray anoo bartaa
Waree Saar waa frid wey, waar gabadha Saar maxay haysta libaaxada wey bilaa frid wey sayo qusi jiray.
Waxaan ka sheekaynayaa Jibriila Bokor berigii.
Wallaahi waa Wallaahi waa fariid.
Qosol ku gaarsiiyay. Laga habar jeclay arkee imtixaanka ayaa dil.
Waxaan ka sheekaynayaa berigii Sacad Muuse.
Gudoomiyaha baarlamaanka ya.
Waryaa, waxaan ka
Qosolku ku gaarsiiyay qosolka mataqaanta maaragtay odayga ya ma muuso Oo aan dadka la ilaahay baa ku dhartay dadku hiidka ha ni ilaahay nima meel karaamo ka siiya mogta dadka qaar baa iyagoo kelmadda ku hore qosol hiid kuu gaarsiinaya.
Ma yesistaan ba?
Astaqfirullah. Ha bani anaa qosol.
Ma yesistaan ba?
Wallahi.
Berigii waxaan ka sheekeynaya waryaa.
Inta waa Ha, maxaa ka sheekeynaysaa? Maxaa ka sheekeynaysaa?
Berigii waxaan ka sheekeynayaa geela laynaga dhacay. Berigii geela laynaga dhacay Habar Yoonis ay soo dhicisay geela indha badane ayaan dadka uga sheekeynaya taariikhdiisi.
Usha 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 usha. Taariikh ceeb maaha, taariikhiyan baan ahay. Waxa la taariikh haysto sii daa inaad mogtahay yani ma dhibayso mogtahay.
Iyo berigii Jibriil Abokor looda laga dhacay, berigii Jibriil Abokor ay reenuurka looda ka dhaceen. Ee Gabiley wax badan baan garanayaa moogta.
Taariikh badan baa soo joogtay miyaa?
Taariikh badan ayadii bay iga sheekeyn jirtay, soo ma ogid? Taariikh badan berigii.
Haye.
Marka waxa weeyaan waxoogaa yaroo gabaynan ka sheekeynaya markuu ina Jaamac jaawaray, markuu dhagaweel dhareer qubay, markuu cagasaydhma caymaday, nimankaasoo dhan Jibriil Abokor bay.
Haye. Warka sare waa khatar cajiib bay cabsi cabsi ba mogtahay. Waa ta gabadh gabadh loo geli kara maaha mogta dulaa gudbayo waa waxa weeyaan waa khatar cajiib.
Si fiican baan garanaya Saara. Saara si fiican baan garanaya.
Waa tee sahra waa mogta waa sare wey kawdhe wad wad baan ku wad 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 baan ku sare wad wad waxaan aniga.
Iyo berigii uu Sacad Musaha Arabku laayay, waxyaabo badan baan ka sheekeynayaayo ha u ashaan. Sacad Muuse.
Ya.
War waa Sacsac Muuse, wallaahi naadir waa Sacsac Muuse.
Waan gartay.
Abti kooran.
Abti waa fiican, soo wacli soo wacli.
Abti waa fiican. Abti maxay ku tiirsataayo tuuraa boqol
Ya.
Abti maxaa ku dhacaysa gabadha hadlaysa?
Maxaa tiri abti kuma maqlayo?
Abti waxaan ku uri gabadha hadlaysa Jibraa Bokor kaga dhigtay maxaa ku dhacay baa ku dhahay.
Waa kubay dhicin dee moogtahay anigu barta dibaaca hadal qaado magaca Jibriil Abubakar meel soo hadal qaadi karin Xuseen Abubakar iyo Cabdilla Sacad.
Waa jaarsa dee, wuxuu waa jaarsa kala dhaqan.
Maya maya, hada saartan maayo daadi.
Abti gabadha hadal qaada.
Anaga weli jaarsadayo.
Ama ide.
Ma jirto, ma jirto waxaas.
Markaan leeyahay eeg islaaliya.
Anigu waxaan leeyahay now.
Reer baa.
Dadka laangaabka baa la hadal qaadaa.
Gabadha bila la yidhaahdaa cid qaadi karaa. Cid aan la soo hadal qaadi karin meesha maba jirtaba. Sacad Muuse la soo hadal qaadaya, Ciise Muuse la soo hadal qaadaya.
Maxaa tiri nagaali?
Habar ama baa la soo hadal qaadaya, maxaa dhacay? Cid aan la soo hadal qaadin meesha maba jirtaba.
Ha wax saara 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 maxaa tiri saara warkaydi bal saara maxaa tiri nagaad ku maqlaysa.
Inaad
Maxaa tiri ku soco warkaydi maxaa tiri?
Inaad dadka
Waxyaalo badan baad deerta bal soo gal leefka inaad mugta soo cabaysta waa weerara gaxadkiina awal haddii la kuidmayo.
Inaad Jibriil Abokor baan kaaga sheekay.
Wad wad baan ku hawlaha wad baan ku wad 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 haddii la kuidmayo.
Sahraay, waxaan ku uri inaadeer qof walba ood ikhtiyaarto waa inaad caydaa, qofnaba ha u yaraysanin dadka
Aniga xorada cidan caynaya adigu ii sheegi maysid.
Anuma cid baan dhalay madax ma ku soco wax madaxa oo reer Sheekh lama dhawan karo dhammaantoodba shaksi raggi He.
Xigmaawiyo. Waryaa Xigmaa. Markii lo'dooda laga dhacayay waxay ahaayeen niman reeyoonisa bay ahaayeen.
Qolka imsaak ma soo loo soo furin qolkii mise maalkan ka dhigana?
Waan soo furaya mayanay hadda iska yara sheekeysanaynaa haddunba kacaybe.
War Cabdalla waa ku salaamaya Abdullahi hadda bartaa ka rogo haddana sar mogta ka rogo ina yar jeclaa soo gashay meesha lagu khashifi.
Haye haye haye, waa ka leexiyaa sax.
Yaa soo nici meeshan masal cala Ilaahay ka baqay mogta inuu ku banquuda mogta imika hor mogta wixii waa la dheereeyaa haddii la kuidmo libaaxye haddii la kuidmo mogta ha wixii ku soo mogta wixii ha ya away waan ku salaamaya Cabdallo, aad baan ku salaamay, maxaa haysaa?
Salaam calaykum, arwaa ku salaamay. Alloogadi ma samaysay?
May weli ma sameynay dee qoladii ba weli soo celin horta ka war sugaya mogta qolada kale arrin kale muhiima waxaan rabaa wax uu wada socdo oo baawala maraa mogta.
Way.
Ya.
Aye.
Inaan waa iska kaftamaysaa nagaadaad wax kasta run baad moodaysaa dhibaatada kale waa taa mogtahay wax kasta serious baad u qaadanaysaa Hiidkaa ku gaadhaya mogtahay, hiidkaa ku gaadhaya dadkii qabyaalada kugusiidkaa gaadhaya mogtahay. Hadduu Ilaahay ku idmayo, waxa weeyaan, hadduu Ilaahay ku idmayo, cid la caayo male, cid lama caayo, dadka lama aflagaadeeyo mogtahay. Shaytaanka iska naaro meesha nabadda lagu joogo la caweynaya. Hadduu Ilaahay ku idmayo, ina qurux badan baata hadduu Ilaahay ku idmayo. Maxaa tir marka qoladii kala sugaya saaka laba hablood iyo inan waaba joogtaa imika, hablihii kale waa loo sheegayaa. De markaa mogtahay waa arrintu waa maqbuulay noqon doonta insha Allah. Habar Awal oo dhan mogtahay sida caadigaana xaqna waad u leedahay inaadan imika loo ku celinaya inaadan Habar Awal ninkaa waa in cimaamado idhaahdo Cabdalle AJV sita aad garanaysaan, waa nin adeerkii lagu yimaado isagaa in la cimaamado oo si u dhaqsaha badan la cimaamado ayuu xaq u leeyahay. Sahran inuu ku xigto xaq bay u leedahay. Sidaa weeyaan qorshuhu. Aniga cimaamada la oran maayo.
Samira qofka jilicsan bayna wax cunaya badboodaysa.
Qasab bay kugu siinaya tan inta la doonaya. Anigu dagaalamaya waa intaa, waa intaa intoo dagaalamaya uma dagaalamayo madaxweynaan dooranaynayo 1 milyan baan diraynaa istisnimo iyadoo Habar Jeclo laystusayo ama laystusayo Garxajis baa milyan diray. No, lacagtaada ku baxda meesha loo baahan yahay oo kale mogtahay. Ha kuwa ku baxda meel ha ku baxda hadduu Ilaahay ku markaa eeg saaray. Marna waa jacayl jacayl mogtahay, marna waa yaro tubla. Marka waxaa samaynaysaa haddii jacayl meesha dego mogta ugu waxa weeye arrimuhu waa qabalabtaa mogtahay. Haddii kale bolog male sariici waad fahmaysaa mogtahay. Ilaa anna kama dambeeyo Cabdalla inaade waa raadha waa sarala inaade waa ninka Cabdalle inaade. Wallaahi oo bilaahi oo talaan tutan waxaan ku garanayaa iminka muddo 4 sano ah. Waa nin xanuunsanay wey, Jarmal ku joogaa, dhakhtar weyn ku jiraa. Ilaahay baa xanuunka keena. Ilaahay waxaan u barnayna barta faatixada usoo mara inuu Ilaahay xanuunka uu ka qaado. Qof u yeedha xanuun ma jirto, qof kastaba Ilahay baa xanuunka u keena, caafimaadka iyo xanuunka labadaba Ilahay baa bixiya. Rabbiga ina abuuray ina arsaaqa ee sabca samaawaat wal ardi wahuwa kullu shayin qadiir, waxaan uga baryay subxa saaka inuu Ilaahay caafimaadkiisii oo taam horta Ilaahay usoo celiyo, gacanta oo ka saaro. Ilaahay baana awood leh, Ilaahay baa caawidaad leh, Ilaahay baa power leh, Ilaahay baa taajira, Ilaahay baa arsaaqad bixiya, Ilaahay baana sakhraad ah.
120
Inaad yar iyo ama biyaha dhex gelbi bilaa caleyna. Bal soco, waa kaaga baxaya, way ku soconaya, kaaga baxay, ku soco, ku soco, kaaga baxay. Ha, waxaan ku leeyahay Ilaahay baa arsaaqada baxsha, Ilaahay baa taajira, Ilaahay baa raxmaana, Ilaahay baa raxiima, Ilaahay baa rabbi alcaalamiina. Qof kastana Ilaahay baa u sababay inuu qofka xanuun ku dhaco iyo inuu caafimaad ku dhaco. Ceeb maaha oo wixii xag Rabbi ka yimaadee, Rabbigii keenay. Waxaan leenahay Ilaahay ka dulqaad, Ilaahay oo adigu u sakhir wixii ka dulqaadi lahaa, adaa yaqaano ogo awooddeeda leh. Taas waa mid. Ta labaadee kale, labadii keliyood way fadhiisteen oo waa nin macaan hayo. Labadii keliyood way fadhiisteen, mashiin baa ku jira, wallah mashiin baa ku jira. Mashiinkaa ku jira waa mashiinka midna wadnuhu kaga jira, labadaas kaga jira. Hadda kamarada uu idiin furi karaa oo arki kartaa. Damiir baa la yeeshaa, xaqiiqada ku sheegaya. Wuxuu u baahan yahay inuu loo yar qabsado, inuu keli iibsado, inuu warsho iibsado, inuu qof loo keeno keli u saarta oo dadkiisa ah oo keli u saarta isagoo caafimaadkiisa bartaa Ilahay ugu safro. Ilahay baa awoodda leh. Ilahay waxaan leenahay Ilahay Adigu safar.
Dalkii looga soo qaado.
Talabaadee kalena, gacanta labaad, marka labaadna Habar Awal idigaa laynaga fadhiyaa, idiga ayaa laynaga fadhiyaa cimaamadda Cabdalle. Waa nin Habar Awal, Ciise Muuse Cabdalle, xaaskiisuna waa gabadh Cabdalle Sacaad oo reer Del iyo reer Abukar oo lula Abukar dhegala aan isku jiribna wey, isagoo nin Ciise Muuse Habar Awal. Cabdalla, in yar waxaa kaa codsanaya in siday ku arkaan ay ku xaqiiqsadaan inaad kamarada u furto, ha ku arkaan in badanoo kale.
Inaadan way og yihiin, 4 sano halkaa ka daawanayeen, 4 sano, 4 sano halkaa ka daawanayeen inaadan.
Maxaa ka daawanaya? Ka hor damiir miydaan lahayn? War miydaan nasi dad nasab ahayn? Waxyaalaha ku nacaynka kasii fogaadeen tolkooda ku sheegan waayeen ayaa waxyaalaha ka mid ah. Inaad wax la aqbali kara maaha, wax la dhegeysan kara maaha, wax la eegan karana maaha. Never ever.